Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha xushmadda, sharafta iyo qadarinta mudan ee ku xidhan kanaalkeenna caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, aad baanu u salaamaynaa. Walaalaha kale ama bulshaweynta Soomaaliyeed ee fariimaha caafimaadka ama nasiib u helay inay dhegaystaan clipkeennan iyo fiidiyowyada ka baxa kanaalkeennan Dhagtarka Caafimaadka Qoyskaba, aad baanu u salaamaynaa dhammaantiin. Ku soo dhowaada arrintan oo runtii uu inala wadaagay abba Soomaaliyeed oo ka cabanaya in biyihiisa taranku ay la socoto dhiig xilliga waarko. Wuxuu yidhi: "Dhowaanahan waxaan iska dareemay ama aan arkay in ay biyahayga taranka ay la socdo dhiig ama colorka guduudka ama casaanka ayaa aada ugu badan. Waan dareemayaa," buu yidhi, "inay jira jirto oo xanuun jiro oo ay dhibaata jirto. Xataa xilliyada qaar, inkastoo aanay dhibtu igu badnayn, miska xanuun baan dareemaa. Uurkujirta qaybteeda hoosena xanuun iyo dhib ayaan ka dareemaa," buu yidhi. "Waxaan markaa doonayaa inaad iga soo shaahil saartaan, amba waa isdareemayaa inay dhibi jirtee, bal waxaa sababi kara dhiiggaas ku jira manidayda amase waxaa loo yaqaano semenka iyo spermka ee ku jira iisoo sheega waxa sababi kara, si aan markaa toobiyaha u qaado ama aan sameeyo barta ku habboon iyo dhakhtarka aan la xidhiidhi karo iyo halka aan tegi karo ee arrintan iga caawin karta. Keliya idinka waxaan idinka fadhiyaa," buu yidhi, "inaad iga caawisaan waxa sababi kara." Walaalkeen aad buu u mahadsan yahay, taladiisana hoos baynu ugu daadegaynaa. Horta dhakhtarka uu la xidhiidhayo ama uu tegi doono waxaa la yidhaahdaa urologist, oo xagga hore ayay ku qoran tahay, oo dhakhtarkaas ayuu raadin doonaa goobta iyo waddanka uu ku nool yahay. Hadday qurbaha tahayna, isaga ayaa specialist dhakhtarkaasu ah. Wadamadeennii haddii ay tahayna, isaguu la xidhiidhi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaba blood in semen maxaa sababa? Waa dhiigga manida ninkaoo dhiig ku jiro ama biyaha tarankee ninka oo dhiig soo raaco. Maxaa sababa? Waataynu doonayno inaynu lafagurno, oo ilaa afar qodob oo sababta ayaynu u sheegi doonaa walaalkeen. Waxaa kale aynu u sheegaynaa bulshadeenna guud ahaanba si iyaguna arrinka noocaasa ay u ogaadaan. Clip markaynu soo duubayno, macnaheedu maaha uun inuu qofkaasoo keliya la hadlaayo, ama macnaheedu maaha in qofka fideogaas in qof keliya uu iska leeyahay oo isaga lagu talagalay. Su-aalo badan oo related ku ah ama involve garaynaya oo clipkaa la xidhiidha oo ay wiilasha ama ragga Soomaaliyeed ayna soo weydiinayaan baa jiro fara badan. Markaa jawaab bay u wada noqonaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qofkuna inuu directionku ka xumaado ama meesha uu tegayaa ay ka xumaato waa mid subxaanallah, oo qofku xanuunkiisa waxa dhakhtarku waxa uu wax ku gooyaa ee qofka uu ku daweeyaa waa marka uu kaas kugu samaynayo physical examination, muuqaalkaaga, iyo verbal examination, hadalkaad ku hadlayso ayuu dhakhtarku go-aan ku qaadanaya. Markaas min fadlig xanuunkaaga inaad horta marka hore aada baratay intaanad meelba tegin xanuunka ku hayaa waa mid aada u muhiimo weyn. Kadibna aad calaamadihiisa ogaato. Taasi waxay kuu saamaxaysaa inaad si fudud isku daweyso, dhakhtarkiina inaanu jaahwareerin oo aanu dawo qaldan kuu qorin ama aanu waddo qaldan marin, ee uu markaas uu ku daweeyo oo si fiican kuu daweeyo. Ta koowaadee haddaba sababta arrinta noocaasa waxaa la yidhaahdaa waa prostate biopsy. Biopsygu waxa weeyaan waa qanjirhka prostateka la yidhaahdo ee dul saaran kaadi haysta ninka. Qanjirka marka operation lagu sameeyo ee la qalo ama iraab lala dhacay ee operation la geliyo areada, ama ha la jaro ama isagaba remove. Horta marka la remove gareeyo weeyaan kelmadu, laakiin xilliyada qaar waxaa jira iyadaan remove garayn in ma adducted lagu samaynayo oo inta wax laga jaro nudayaal laysku geeyo oo dib loo celiyo ayaa jirta. Si kastaba ha noqoto, operation haddii la geliyo qanjirkaas kaadi haysta dul saaran ee ninka manida ninka tamar iyo nafaqo u yeela ee inoo sameeya inuu markaas ay soo boodaan, ejaculate fiican, biyaha ninku inay duulaan ama ay boodaan, speedka iyo xawaaraha ay ku soconayaan inay jaraan, haddii qalliin lagu sameeyo waanu si fiican u bogsan.
Manida ninka dhiig baa lagu arkaa, biyaha tarankee ninka dhiig baa lagu arkaa. Waa ta koowaad ee sababta in manida ninka dhiig lagu arko, waa haddii halkaa ciladi ka jirto, operation lagu sameeyey ama infection isagoo xanuunsanayana way ka qayb qaadan kartaa, oo markaa isna qayb buu ka qaadanaya. Arrinta noocaasa waa ta ugu xasaasisan, ama waxaa la yidhaahdaa waa the most common causes blood in semen. Waa ta koowaad. Ta labaad waxaa sababa biyaha ninku inuu dhiig soo raaco, ma biyaha tarankee ninka ina dhiig la socdo, waxaa sababa bone cancer, waa kansarka ku dhaca lafaha. Inta badan dhiigaga waxaa qeyb lixaadle ka qaata, ama aynu nidhaahno waaba sourceska ugu weynee ka soo burqadaan dhiigu, noocu doonaba ha ahaado ama typeku doonaba ha yeeshee, waa bone marrowga. Waxaa jira haddaba kansaro ku dhaca lafaha, weliba khusuusan dhuuxa iyo tagoogka ku dhaca. Kansarkaasu haddii uu ku dhaco ibni aadanka, gaar ahaan ragga hadduu ku dhaco, biyaha tarankee ninkuna way isbedelaan. Laakiin kansarka lafaha marka ay dhacaan calaamado waaweyn bay leeyihiin. Qofkoo iska soconaya maaha, qofku wuu fadhiistaa ama dhibaato ayuu dareema, muddo ayay la soo jiidantaa inta uu dhulka dhiganayo. Arrimahaas oo dhan ayaa ku dhaca. Laakiin waxaan filayaa walaalkeen inaanay arrintani ku sababin, aad baan u filayaa, waayo waxyaabaha kale ee sababi kara inay dhiig la socdo, qodobka koowaad aynu nidhi in qanjidhkaasu xanuunsanayo ama operation lagu sameeyey ama la qalay oo meeshaba laga saaray ayaa ugu muhiimsan. Ta saddexaad ee inoo soo socotaana waa ta iyaduna ugu daruurisan, infection iyo caabuq inuu jiro. Waxaa jira ugu yaraan ilaa sideed xanuun oo ku dhaca inta male reproductive-ka ama xubnaha tarankee ninka ku dhaca. Inta badan STD-ga, xanuunada la ydhahay galmada lagu kala qaado, ayaa qeyb lixaadle ka qaata. Infectionka, caabuqa ay sababaan xanuunada sida gonorrheada, syphiliska, chlamydiaha, kuwaasu iyo nooc ka mid a inta badan hepatitiska, kuwaasu xanuunada ay sababaanna qeyb lixaadle ayay ka qaadataa. Weliba waa taan filaya inay ay ugu badan tahay inay qeybtaas ay ku sababi karto inuu dhiig la socdo manida ninka. Taas dawadeedu aad bay fudud tahay. Xanuunada galmada lagu kala qaado sida loo daweeyo way fudud yihiin. Dawooyinkii antibiotic ahaa ee 7 dayska soconayay unbuu qofku qaadanaya, laakiin waa in dhakhtar intaan dawada la qaadan la ogeysiiya oo labka la mariya oo resultigu inoo soo baxa oo sidaas aynu ku dhaqanaa. Qodobka afraad ee isagana aynu doonayno inaynu walaalkeen ku tilmaamno iyo walaalaha kaleba waxa weeyaan inuu jiro dhagxaan inta badan xagga kelyaha inay ka jiraan, waa kidney stones inay jiraan. Dhagxaanta kelyaha ee runtii infectionka iyo caabuqa iyaguna abuuraa waa kuwo ku sababi kara ninka manidiisu inay noqoto mid dhiig la socdo, inay noqoto mid markaa colorkii caddaa ay ka gudubto, inay noqoto markaa mid tamar daran oo bilaa awooda. Inahani waxa ay sababaan in manida ninku ay xanuunsato. Manida ninku waa nooc ka mida borotiinada jidhka ibni aadanka Ilaahay ku abuuray, waxay ka samaysan yihiin. Marka haddii cellskaas iyo unugyada ay ka samaysan yihiin ay qaarkood infection iyo caabuq ay sidaan, iyaduna waa xanuunsanaysaa, tamar yeelan mayso oo tayo yeelan mayso, oo xawaaraha ay ku soconaysaa waa mid daalan oo tabcaana. Kelya xanuunka ama inta badan kidney stonesku waa dhagxaanta fadhiista kelyahee, waxay ku abuuraan ninka infectionkaas iyo caabuqa dhinaca kelida kaga imanayaa in biyaha taranka ee ninku ay ahaadaan kuwo markaas dhiig la socdo. Walaalkeen, intaas ayaa ugu xasaasisan inta sababta. Ka hore ee qanjidhka prostateka waa la daweeyaa, bone cancerkana waa la daweynayaa, infectionkana waa la daweynayaa, kidney stoneskana waa la daweynaya. Intuba dawo ayay leeyihiin ee insha Allah nafta ayuu khayr u sheegi doonaa walaalkeen.